Sargaalkan hadda idiin muuqda wuxuu ka mid yahay saraakiisha ama maleeshiyaadka ka yimid deegaanada Mudug, haybtiisa ama qabiilkiisuna waa Leelkase Daarood. Sargaalkan wuxuu ka mid ahaa maleeshiyaadka kasoo dagaalamay Gooja Cadde, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ku dhintay dagaalada ugu dambeey ka dhacay deegaankaasi Laandheer ee dhaca waqooyi Galguduud.
Wallaahi tol melihi, wallaahi laangaab baana, wallaahina gumeed baana, wallaahi qabiil melihi.
Rayan Abubakar Ali and Hibo Mahmoud Abdullahi appeared before Senior Principal Magistrate Samson Temu to face assault charges. The court threatened to
Sida hadda ka muuqata muuqaalkanba, markii labaad maxkamad ku taala Nairobi waxaa lasoo hor istaajiyey Fiimo Quuje iyo laba gabdhood oo kale oo Soomaali ah oo magacooda la kala yidhaahdo Hiba iyo Rayaan Bajaaj. Saddexdan dumar waxaa lagu soo oogay dembi ah inay Kenya ay soo geliyeen drugs mamnuuc ku ah waddanka.
In dhaqaalaha ilaa iyo Etoobiya kilinka shanaad halkaas ee u wareegi jiray meelo kale oo haddeer aan munaasib ahayn inay aadaan, halkan inaad ka arki doontaan hadday xoolaha noola dhoofaya tahay, haddii wax lala soo degaya tahay.
Berbera isticmaalkeed waxaa ka badan reer Somaliland iyo 120-ka milyan Itoobiyaanka. Bilowga dagaalka Laascanood iyo inta uusan dagaalkaas bilaabin, reer Laascanood ama Dhulbahanto waxay odhan jireen Somaliland maalin kasta waxay ka heshaa Laascanood $1 milyan. Maanta meel ha ku sheegaan halka milyan ay sheegi jireen.
Somalilandta nooga fiican, wallaahi diin waran burkacba. Somaliland baa u fiicnay deegaanadaas iyo annagoo Puntland ah 15 sano oo Sool gacanta ka maqnayd. Laasacaano anaa indhahayga soo arkay mashaariicda Somaliland ka fulisay iyo biyogelinta wayaabaysa.
Gubashada riigaas ayuu ka bilaabmay dagaalkan cishooyinka dambe ka socda deegaankaasi. Markii dambena dagaalka waxaa isku soo biiray maleeshiyada ka yimid deegaanada Majeerteen, Leelkase Daarood iyo Dhulbahante. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo, marka xigtana muuqaalkan fegay soo meel fog garo. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo wararka ugu dambeeya Geeska Afrika, gaar ahaan halka laga dejin doono Soomaaliya ciidanka Masaarida. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa Rayaan Bajaaj iyo Fiimo Quuje oo markii labaad lasoo saaray maxkamad ku taala ee Nairobi. Balse marka hore intaan gudaha u gelin qodobadaas, waxaan rabaa inaan ku hormaro dagaal ka dhacay gobolka Galguduud.
Waa soo baxeen hadee waxaan.
Muuqaalkan hadda idee muuqday iyo dhawaaq rasaasta maqlaysaan oo goobta labada cisho ugu dambeysay oo ka socday dagaalkani aadka u qaraar. Anigoo soo koobaya xogta dagaalkani, dagaalkan wuxuu dhexeeyay laba beelood wada degan waqooyi Galguduud oo ku kala abtirsadaa Dir iyo Daarood. Gaar ahaan dagaalkan wuxuu dhexeeyay beesha Mareexaan oo huwan u ah ama wadataba maleeshiyaad Leelkase, Majeerteen, Dhulbahante oo magaca Daarood kula dagaalaysa jifo ka mid ah beesha Surre oo la yidhaahdo Fuq Maxamed.
Oo heer uu gaaray uu yidhaahdo "Yaa Daarooday, yaa Daarooday", ma garatay, oo aan la og yahay inay Daarood u kala maqnayn.
Dagaalkan u dhexeeya labadan beelood, Mareexaan iyo Surre, horta dagaalkaas qabaa'ilka ah labadaas beelood waxay kala mid yihiin deegaanada kale ee deegaan Soomaalida, laakiin dagaalkan cishooyinka dambe ka soconaya deegaankaasi wuxuu sal ku hayaa deegaameysi iyo ceelbiyood riig ah oo ay rabeen beesha Mareexaan inay ka qotaan deegaan ka wada dhexeeya labada beelood. Deegaanka laisku hayay markii la geeyey riigga, hawsha ceelkan la bilaabay, riiggii iyo maleeshiyaadkii ilaalada ka haysay waxaa weerar kusoo qaaday maleeshiya deegaanka ah oo kasoo horjeeda ceelkaasi lagu deegaamay deegaankaasi laisku hayo. Markii dambena waxaa laga itaal roonaaday maleeshiyaadkii ilaalada ka haysay riiggii, meesha ayaan lagu gubay riiggii la doonaya deegaankaasi laisku hayo in lagu deegaamaysto.
Waa riig ceelbiyooda ay rabeen dhul aan isku haysanno oo deegaan ahaan annaga aan lahayn bay rabeen inay ceel ka qotaan oo aan isku haysanno hor.
Gubashada riiggaas ayuu ka bilaabmay dagaalkan cishooyinka dambe ka socda deegaankaasi. Markii dambena dagaalka waxaa isku soo biiray maleeshiyada ka yimid deegaanada Majeerteen, Leelkase Daarood iyo Dhulbahante. Sargaalkan hadda idiin muuqda wuxuu ka mid yahay saraakiisha ama maleeshiyaadka ka yimid deegaanada Mudug, haybtiisa ama qabiilkiisuna waa Leelkase Daarood. Sargaalkan wuxuu ka mid ahaa maleeshiyaadka kasoo dagaalamay Gooja Cadde, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ku dhintay dagaalada ugu dambeey ka dhacay deegaankaasi Laandheer ee dhaca waqooyi Galguduud.
Wallaahi tol melihi, wallaahi laangaab baana, wallaahina gumeed baana, wallaahi qabiil melihi. Inaan maanta gun ka dhashay, inaan maanta gun ka dhashay oo aanan qabiil ahayn oo aanina gumeed ahayn.
Inta hadda la xaqiijiyey, labada cisho ugu dambeeyey dagaalada ka dhacay deegaankaas Laandheer waxaa ku dhintay dhowr iyo 20 qofood, halka dhaawacna lagu sheegay inay gaarayaan dhowr iyo 40 qofood oo dhaawac ah. Markaana Kenya, sida hadda ka muuqata muuqaalkanba, markii labaad maxkamad ku taala Nairobi waxaa lasoo hor istaajiyey Fiimo Quuje iyo laba gabdhood oo kale oo Soomaali ah oo magacooda la kala yidhaahdo Hiba iyo Rayaan Bajaaj. Saddexdan dumar waxaa lagu soo oogay dembi ah inay Kenya ay soo geliyeen drugs mamnuuc ku ah waddankaasi Kenya. Waxaa lagu sheegay kiiska loo haysto gabdhahani inuu yahay mid culeyskiisa wata, ayna adag tahay in laga badbaadiyo maxkamadda iyo xabsi dheerba.
Waxaa lagu arkay miidiyaha warbaahinta Kenya ayagoo warbixino ka diyaarinaya gabdhahan Soomaalida ah, ayagoona ku tilmaamay inay yihiin kuwo xun oo dalkooda soo geliya drugska. Wadankii laabay. Sidoo kale gabdhahan waxaa lagu soo oogay dembi kale oo ah inay dil u geysteen gabar kale oo Soomaali ah.
Ryan Abubakar Ali and Hibo Mahmoud Abdullahi appeared before Senior Principal Magistrate Samson Temu to face assault charges. The court threatened to cancel the bond of Fihima Yusuf Abdullahi, who failed to turn up on the ground that she was unwell. Now, the accused persons are said to have jointly, on July 25th this year, assaulted the complainant at an apartment in Kilimani, Nairobi.
Rayaan Bajaaj iyo Fiimo Qoojo, laba gabdhood oo aada loogu yaqaan social media qaybta ka isticmaalaan Soomaalida, iyadoo mid walbana ay jirto taariikh ay leedahay oo lagu xasuusto. Fiimo Qoojo waxaa lagu xasuustaa dagaalka Laascanood, iyadoo qayb ka ahayd xubnihii dagaal ka riday bariga gobolka Sool. Dagaalkana saameyn aan fiicnayn ayuu ku reebay nolosha deegaankaasi iyo dhaqaalihiisaba. Maanta dhaqaalaha keliya deegaankaas lagu tasho waxay tahay $100 qoysaska qaarkood loogu soo diro qurbaha. Sida dabiiciga, deegaan nabada markay ka dhacaan colaado, deegaankaasi waxaa burbura kaabayaasha dhaqaalaha deegaankaasi u lahaa. Hadda Laascanood dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda wuxuu ku xirnaa Somaliland. Tani markii deegaankaasi colaadaha ay ka dhaceen, waxaa meesha ka baxay ama waxaa burburaba kaabayaasha dhaqaalaha deegaankaasi uu lahaa. Waana midda maanta sababtay garaadadii dagaalka riday Laascanood inay meereystaan deegaanaha ka baxsan deegaankaasi, ayagoo raadinaya nolol ka duwan nolosha hadda ay wajahayaan dadka deegaankaasi dagaalka ay geliyeen.
Tolku inuu wax isku googoosto oo guryaha isku darsado oo Mudug iyo Khaatumo la israaciyo oo dekadi tan u noqoto dawladda, aad baannu u soo dhowaynaynaa. Markaannu eegnay dadka iyo dhaqankooda iyo ficiladooda iyo qaab dhaqan isu ekaantooda iyo duruufaha ku hareeraysan isu mid ahaanshahooda, midhaacid isaga dhowi ma ay jirto, waa dareemaynaa.
Sahan baanu ahay. Sahanka waxa weye ama reeraha soo raraa la yidhahda ama iska dejiya. Marka reerihii soo rara oo xoolaha soo rara oo waxa weeye deked ka dhow dekadaha aad aadaan, ka shaqo wanaagsan, diyaar loo yahay, wax kasta ayaa meesha taalla runtii aanu ku aragnay. Marka waad naga arki doontaan haddii Ilaahay idmo, in dhaqaalaha ilaa iyo Etoobiya kilinka shanaad halkaas ee u wareegi jiray meelo kale oo haddeer aan munaasib ahayn inay aadaan, halkan inaad ka arki doontaan hadday xoolaha noola dhoofaya tahay, haddii wax lala soo degaya tahay. Halkan baanu insha Allah awoodda soo saari doonaa haddii Ilaahay idmo.
Gala dagaalka wuxuu socdo oo socdo, munaafaqadiisa wuxuu la tegay Mudug, isagoo rabo hadda inuu iska hor keeno Majeerteenka degan gobolka Mudug iyo Majeerteenka kale. Ereygaan isku duruuf ayaa nahay, gala dagaalka wuxuu la jeedaa haddaad tihiin reer Mudug oo aad ku dulman tihiin Majeerteenka kale iyo maamulka Puntland, anagana ugu soo bira oo aan maamul wada dhisanay. Midda kale, mid ka mid a garaadada la socda gala dagaalka wuxuu sheegay ganacsiga dhaqaalaha tegi jira Berbera inay usoo rari doonaan Garacad. Horta intaan la gaarin ganacsigaasi iyo dhaqaalahaasi, waxaa ka horeysa Dhulbahante dhaqaale ganacsi ma leeyahay? Jawaabtu waa maya. Sanadkiiba 20 neef geel ayaa laga iibsan jiray. 20kaas neefana hadduu la tegayo Boosaaso, hadduu la tegayo Garacad, isaga u madax bannaan. Bilowga dagaalka Laascanood iyo inta uusan dagaalkaas bilaabin, reer Laascanood ama Dhulbahanto waxay odhan jireen Somaliland maalin kasta waxay ka heshaa Laascanood $1 milyan. Maanta meel ha ku sheegaan halka milyan ay sheegi jireen. Runtiise waxay tahay Somaliland ayadaa ku bixin jirtay kab dhaqaale iyo lacagba Laascanood si ay u dhisanto, horumarna u samayso.
Somalilandta nooga fiican, wallaahi diin waran burkacba. Somaliland baa u fiicnay deegaanadaas iyo annagoo Puntland ah. 15 sano oo Sool gacanta ka maqnayd, Laasacaano anaa indhahayga soo arkay mashaariicda Somaliland ka fadhisay iyo biyogelinta waa yaabaysa. Dadka ha u darnaato oo balaayadaas ku jirto dadka oo Soomaali ha diido, laakiin mashaariicday meesha Somaliland ka fadhisay.
Markii laga hadlayo Somaliland, beesha Dhulbahanta waxay ka degtaa 6%, halka beesha Hartina ay ka degto guud ahaan Somaliland 16%. Marka 6% dhaqaale intee leeg ayaa kasoo geli kartaa Somaliland? Oo iska dhaqaale yar. Dhaqaalahaas markii horena qayb ka mid waxay aadi jireen maamulka Puntland iyo dekada Boosaaso. Berbere isticmaalkeed waxaa ka badan reer Somaliland iyo 120-ka milyan Itoobiyaanka ah. Ugu dambeyntiina, Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kasii xoogeysanaya khilaafkii la xiriiray ciidanka Masaarida la rabay deegaankaas in la geeyo. Maanta ugu dambeysay airportka Muqdisho waxaa laga celiyey ama loo diiday inay ka dhoofaan xildhibaano kasoo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii hore kooxda Xasan qorshahood wuxuu ahaa ciidanka Masaarida inay geeyaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Bayo Bakool, laakiin dadka deegaankaasi ayaa ka diiday kooxda Xasan in deegaankooda la keeno ciidanka Masaarida. Markii dambe kooxda Xasan qorshahooda waxay ka dhigteen Marka oo xarun u ah gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale Marka waa xarunta maamulka Koonfur Galbeed, laakiin hadda waxaa gacanta ku haya maleeshiya kuhayba Xasan Sheekh. Xamarna waxay u jirtaa Marka qiyaastii in ka yar 90 kilomitr. Qorshaana hadda ay ku doonayaan kooxda Xasan ciidanka Masar inay ku dejiyaan Marka ayaa xaalad kaloo siyaasadda ka abuurtay maamulka Koonfur Galbeed iyo kooxda Xasan, waana sababta hadda loogu diiday Xamar inay ka baxaan ama inay ka safraan siyaasiyiinta iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaan ahaan.
Maamulkaasi Koonfur Galbeed, waxayna ka cabsi qabaan kooxda Xasan siyaasiyiintaas inay abuuraan xaalad kaloo siyaasadeed.